Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nimco iyo mar labaad, mar saddexaad. Waxaan jeclaystay anaan salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay maanta khaatira. Khawaatirku waxa weeyaan wax qalbi qofka kusoo dhaca, waxaad usii bilaangaraysay maaha iyo waxaad usii talagashay maaha, waa wax qalbigaaga mar uun sidaa soo galay, dareen soo galay. Dareenka soo galay waxa weeyaan waa habeen, habeenka iyo asraartiisa. Xiligan hadlaya waa goor habeena, laakiin laga yaaba xiliga dhegeysatid adigu in goor iftiin ay tahay, goor garabo inay tahay, Allahu yaclam. Iminkaygu soo dhacday, iminkaan iska jeclaysan iska duubo. Alleylu asraaru, habeenka iyo asraartiisa. Maxaa loo yidhaahdaa habeenka? Waxyaalo badan baa dhaca. Cafwan, akhwaani akhawaati, walaaladay meel kasoo joogtiin, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu abuuray habeenkii maalinta buu abuuray. Labadaba faa-iidooyin manfac baa ku wada sugan. Marka la leeyahay salaadaha waxaa ugu fiican salaata leyl, qofku inuu hurdada ka kaco, uu Ilaahay u istaago, uu Ilaahay baryo. Maalinta cad baan tukanaa, salaadaha maalintiina waa ka duwanta salaata leelka. Salaata leelka waxay ka duwanta habeenkii. Ilaahay baa samada adduunka soo dadega oo dadkiisa uunkiisa uumay leh ayaa dambi dhaaf weydiisanayaan, dambigiisa dhaafaa ayaa waxay weydiisanayaan, wuxuu doonaya aan siiyaa. Qofkii maanta khaldamay maanta dhexdeedii ayaa toobad keenayaan, toobad yaa toobad iska aqbala ama toobad siiya. Qofkii mataqaanaaye habeenkii dambaabay ayaa toobad keenaya ama toobadka laga aqbalaa. Subxaan Allah. Habeenkii maxaa laynoo yidhaahdaa? Gabalkuma ku dhacayo macawadaadka la akhristo, qul acuudu birabbil falaq. Qul acuudu birabbil falaq macnaheedu maxay tahay? Ilaahay maxaa laga magangelayaa? Gabalkaa dhacay iyo wixii shalay ku lifaaqsanaa ku jiray ayaa laga magangelayaa. Waayo habeenkii waxaa inta badan dababka dabkoo kale habeenkii buu dhacaa, tuuganimada habeenkii bay badan tahay, maxaan ku dhahaa, gurmadka habeenkii wuu iska yaryahay. Maxaa habeenkii loo yidhaahdaa? Dadka xunxun ee dadka xumaanta iyo tumashada iyo xafalada iyo wixii xumaan ku jirtoo dhan yaa dadku habeenkii maxay u sameeyaan? Habeenkii mugdigiisa isku qariyaan, habeenka mugdigiisa ee isku qariyaan. Ilaahay subxaana watacaala iskama qariyaan, dadka iska qariyaan. Ilaahayna wuu ujeeda subxaana watacaala. Anoo taa ka hadlaynin, waxaan ka hadlayaa habeenka wax ku sugan sakiina. Sakiina waxa la yidhaha waxa weeyaan xasilooni, wax deganaasha la yidhaahdo, wax la yidhahdo hawo fiican oo qabow oo leydh macaana. Waxaa ku sugan wadankii iyo dalalkii mataqaanaa iftiinka mataqaanaa habeenku mataqaanaa iftiinanka leyrhkan magaalada iyo xadaaradu inay gaadhin. Dayax waxaa la arkaya, xidigyadii baa la arkaya, madowgiyo oo aada u jaamida oo aada u madow, habeenkii aada u madow, xidigyo aada u iftiimaya ayaa dadku mataqaanaa maasha Allah ku raaxaysan karaa. Waa hadday hee ay arkayaan oo indhahay kor oo u eegayaan oo ay daawanayaan malakuutka Ilaahay. Habeenka waxaa ku sugan qurux Ilaahay rabbaaniya uu Ilaahay subxaana watacaala habeenkii ku nimceeyey. Waxaa ku sugan habeenkii deganaasho, dadku ay wada kala seexdeen, sanqadho iska yar tahay, oo qofkii doonaya inuu naftiisa la kaliyeysto la kaliyeysan karo, oo kelida nafta la kaliyeysanayo waa lagu dhiirageliyaa, waa lagu mataqaanayay gobaabiya dadka. Waxay kugu fiican tahay eed marmar naftaada isla kaliyeysatid oo adigu naftaada la sheekeysatid, ood Ilaahay la sheekeysatid, ood Ilaahay usoo bandhigatid wixii aad doonaysid iyo waxaad ka warwarsan tahay iyo waxaad haybsanaysid, ama Ilaahay aad mahad sheeganaysid oo nimcooy ku manaystay aad adigu is xusuusinaysid ood Ilaahay leedahay, Ilaahayow, cafwan, Ilaahay weynoo waaxido, adigay abuurto, i arsaaqayo, nimcado fara badan oona soo koobi karaynin igu manaystay. Timeka waxaad haysataa dadku aynan kaa carshe carsheynaynin, telefoon kuu soo dhacaynin, qof kula soo hadlaynin, qof daf kuu soo galay qolkaagaad ku jirtid, meeshaad kaligaa joogtid, qof dadka kala seexdaan. Waxaad dareemaysaa inaad mataqaanaaye adduunkao dhan hantiday ood keligaa waxaa mataqaanaaye qalbigaa ka maaxay oo dhan, waxaa qalbigaa ku sugan oo dhan, aad Ilaahayga oonkan oo dhan abuuray aad u sheekaysan kartid, oo kitaab furan naftaada aad la akhrisan kartid. Naftaadii maalinta dhexdeedii time aad u weyday, eed la hadli kari weyday, eed waanin kari weyday, eed dhiirigelin kari weyday, eed canaanin kari weyday. Laga yaabo inaanad kaba fikirin waxaana samaysid, laga yaabo inayd kuu suurtagelin, laga yaabo inaanad time u helin. Laakiin habeenkii haddaad nimcada Ilaahay ka mataqaana ka faa'iidaysanaysid, waa waqti aad iyo aad u fiican. Yaa jacalna leyla libaasa wannahaara macaasha. Maalintiina waqti bay leedahay, habeenkana waqti buu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala waxna ma u abuurin faa'iido la'aan iyo manfac la'aan, laakiin waa ninkii gartay iyo ninkii garan waayo bay kala yihiin. Marka ina walaaladeed ka faa'iidaysatiin oo waqti naftiinaad siisiin, ama habeen kasta, ama dhowrkii habeenba habeen, ama bishiiba mar. Waayo qalbiga bani aadamku fikirka badan iyo mataqaanaaye culeysada badanaa soo waajahaya, hadduuna marba marba mar ka dambeysa una nadiifinaynin, uu iska kala saaraynin, uu iska kala khafiifinaynin culayskaa soo food saaraya, waxaa laga yaabaa in mataqaanaaye uu dee dhaawacyo badan in naftiisa ay gaadho. Waxaad dhaawacana ka baxsanaysaa. Ilaahay waxaa ku manaysta oo nimcooyinkaa farax badan inaad u soo fiirsatid ood il dheer aad u yeelatid. Maxaa yeelay aduunbaa naftaada anfici kara, cid aal cid ku anfici karta ma ay jirto adduunkani. Asxaabta, awlaadda, ahliyadda, maalka, wax kastoo kaloo maalintan ku xeerani, runta markay isku timaado adiyo naftaada ma isku heleysanaya Ilaahay ku abuurtay. Marka Ilaahay ku abuurtay waa kad marka dambaba aad u laabanaysid sida yoomal qiyaamahaba loo laabanayo. Marka markastaba Ilaahay waxaad u baahan tahay inaad weydiisatid yaa wixii aad naftaada u baahnayd. Waxaa ugu wanaagsan qofku naftu heshaana waa xasilooni, waa naxariis, waa sakiina, waa deganaasho. Taan waxaad ku helaysaa markaad Ilaahay u soo laabatid, eed Ilaahay u soo noqotid, eed Ilaahay ku abuurtay aad mataqaanaayey culayska ku saaran aad u warantid, aad ku tuurtid mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay waa kaas culayska, laa xawla walaa quwata illaa billah. Culays kastoo saaranba Ilaahay baa ka xoog badan. Anu awoodna ma lihi, xiiladna ma lihi. Maxaa yeelay bani aadam daciifa baan ahay, bani aadam daciifa oo si kastoon xoog iyo awood aan u sheegto, runtii Ilaahay daciif baan ahay oo bani aadam baan ahay oo maamulkayga anu ma lihi. Ilaah baa i maamulaya, Ilaahay baa i wata, Ilaahay baa i hagaya. Marka Ilahay inaad weydiisatid Liibaan iyo towfiiq iyo aflax waa wax mudan oo naftaada ku xasilayso. Maalinta dhexdeedii mashquuliyaadku way badan tahay. Waxaa mashquul arsaaqad baad daba cararaysaa, awlaad baad korinaysaa, cilmi baad daba cararaysaa, ahliyad baad u khidmadaynaysaa. Waduu dee waynu wada naqaanaa waayaha maalintii. Marka dadku naftaada waqti saacada siin weydo, daqiiqadana dhaho siin weydo, waxaan ku idhi dee aduunbaa daali doono oo mataqaanaayey daalkaagana iyo rafaadkaaguna meel unba ku tuuraya, cid ku anfici iyo cid gacan ku siini. Si kastoo loo dadaalo in lagu anfaco, wax lagu qabto, waxba lagu qaban kari maayo. Waayo halka ku gubaysa ama ku belbelaysa Ilaahay unbaa kaa dabiibi kara, Ilaahay unbaa hee ku dabiibi kara, Ilaahay baana ku gargaari kara. Haddaad Ilaahay weydiisanin gargaar iyo gurmadna, dee Ilaahay wuu ku deeqi karaa, laakiin wuxuu jecel yahay addoonkiisa mataqaanaa uu ka maqlo Inuu ilxaax baa la yidhaha, alilxaax fi ducaa, ku celcelis, ku celcelis Ilaahay subxaana watacaala. Bani aadamku wayn iska qanacnaa, wayn diidnaa. Qofka marka waa taqaanaayo wax lagu weydiisto, lagu weydiisto, ama xitaa ilmahaaga hooyoy kana sii, kana sii, kana sii, waad dhibsanaysaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala inama dhibsanayo, Ilaahay inama dhibsanayo. Maanta oo dhan haddaad ku celcelisid, wuxuu ku jecel yahay, kaasuu Ilaahay ku jecel yahay. Ku celceliya Ilaahay waxaan doonayaa, Ilaahay sidanaan doonaya, Ilaahay sidanaan doonaya. Iskabadaa waa doonaysaay inay tahay Ilaahayow, Ilaahay waa mahadsantahay, Ilaahayow nimcadaadii aad ku galaday waan kuga mahad celinayaa, Ilaahayow diinta muslimka iga dhigtay iyo arsaaqdaad siisay iyo lixaadkaad i dhammaystirtay iyo cilmigaad bartay iyo wax kastoo wanaagsan Ilaahay ku siiyey, haddaad garan weydo ood u mahadin celin weydo Ilaahay aad oran weydo Ilaahay laka alxamdu laka shukr, Ilaahay horta kaagama fadhiyo, kaagamana baahna, Ilaahayna wax ku tari maysid, laakiin adigaa wax naftaada ku taraya, adigaa naftaada wax u kordhinaya, adigaa naftaada aakhiriya adduunkaba raaxa iyo sacaado iyo farxad iyo reenreen aad raadinaysid oo xoolaha adduunkoo dhan ahayd ku bixi, hadaad ku suurtageli karta inaad ku bixisatid aad u heshid, waxaa kaaga filan inaad cabdan shakuura Ilaah u noqotid. Ilaahayna wuxuu yidhi walain shakartum la asiidannakum. Alxamdu washukru lana tirahdid ood Ilaahay walaalkayow ama walaashayay aad usoo noqotid, ood mar kastaba adigu isdareensiisid nimcadaad ku sugan tahay iyo kheyrkaad ku sugan tahay. Maaha inay dhibaato ku dhacdo si aad u baraarugtid, maaha inay dhibaato kusoo food saarto si aad u fujidnaatid, maaha in lagu xusuusiyo, adigu is xusuusi. Adigu haddaad ku xusuusinin, fadakar ina dikra tanfaca almu'miniin baa layidhi. Intee in leeg baad shuyuukhun dhegeysan, intee in leegun baad cilmi raadacayn, haddaanad kaba faa'iideyninoo inaad adigu isku fulinayninoo aad adigu mataqaanaayey isku dabiqanaynin. Waxaanaad baranaysid ama waxaad akhriyaysid ama waxaad dhegeysanaysid waa inay midhaheedii iyo raadkeedii iyo saameynteedii ay ka naftaada iyo hadalkaaga iyo fikirkaaga iyo ku dhaqankaagaba waa inay ka muuqato weeyaan. Haddii kale dee waxaale waxaan dembi ahayn mooyaane wax kale kama faa'iidaysanaysid, waayo hadalka iyo cilmiga iyo waxaad maqlaysaa xujatan lak ama xujatan caleyk buu noqonaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Wax kale Ilaahay ifka noomuu keenin inay Ilaahay caabudno inbuu noo keenay. Cibaadada Ilaahay caabudaysidna Ilaahay wuxuu ku jecel yahay cibaadada awba yaraatanee ta daayimka ah. Bal isbaarbaadho waxaad ku fiican tahay ood Ilaahay ugu dhowaan kartid, ood Ilaahay ku cibaadaysan kartid, ood xasiloonida doonaysid. Dadkoo dhan, maalqabeenka oo dhan, kuwa caafimaadka qaboo dhan, qolo kastaba dhankooda guclaynayaan, waxay doonayaan raaxad baal iyo sakiina wax la yidhaahdo, qalbi qabow. Qalbigaa qabowna waxaa quree lagu helayaa alaa bidikrillaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu dikriga Ilaahay ku xasishaa. Ka adigu Ilaahay isbar oo habeenka ka faa'iidayso mugdiga habeenkii, sarqaad la-aanteeda, hawadaa nadiifta saafiga ah, magaalada deganee kala seexatay, Ilaahay adigu soo jeedso, Ilaahay baryo, Ilaahay tala saaro, Ilaahay la sheekayso, Ilaahay wax weydiiso, Ilaahay u mahadnaqa. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Waxaan rajeynaya inaad mataqaanaaye qaar kelmadaasi qalbigooda ay wax ka bedesho, Ilaahay idinkii saameyn ku reebto ayaan jeclaan lahaa. Nabigu wuxuu yidhi lan yu'mina axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxiba linafsih. Midkiin mu'min dhaba noqon maayo ilaa intuu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waxaan nafteeda la jecelahay xasilooni iyo naxariista Ilaahay iyo kalgacalka Ilaahay iyo muxubadda Ilaahay. Waxaan nafteeda la jeclaana waan la mushaarakeynaya. Fadlan ininkuna walaaladiina si mushaarakeeya oo sii gudbiya. Khayr baan ka tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.